Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan maanta idinla wadaagi doonaa qaababka ama hababka ugu yaabka badan ee dadku u adeegsadaan inay isaga daweeyaan xanuunada. Duugista ama masaajka midida. Sidaan wada ognahay, ilaa muddo kumanaan sano ka hor ah waxaa loo adeegsanayay midiyaha dilalka. Waxa fudud iibsigeeda, waxaana fudud adeegsigeeda, sidoo kalena waa mid laga cabsanayo. Haddaynu eegno guriga gudihiisa, wuxuu ku kooban yahay adeegsiga mididu keliya kijada gudaheeda. Sidoo kale waxay leedahay mididu adeegsi kale oo la yaab leh. Waxaa loo adeegsadaa midiyaha cilaaj ama daaweyn soo jireena oo lagu magacaabo daawliyow. Daaweyntani waxay caan tahay muddo ka badan 2000 oo sano, wuxuuna asalkeedu u noqonayaa xadaaradii Jaynaha ee qadiimiga ahayd. Qofka fulinaya daawadan wuxuu duugayaa ama masaajeynayaa murqaha isagoo adeegsanaya midiye qabow. Dabcan midiyahani maaha qaar aad u adag sida kuwa ay adeegsadaan hiliblayaasha oo kale, waana mid aamina. Waxaana sidoo kale loo sameeyey oo loogu talagalay gaar ahaan shaqadan. Haddii aad rabto inaad ku shaqayso daawadan, waxaa lagaaga baahan yahay inaad shahaado ku qaadato duugista midiyaha muddo 3 sanno oo dhammaystirana. Dad badan oo tijaabiyey daaweyntan waxay sheegeen in masaajkani uu daawo ka yahay madax xanuunka iyo xanuunada laabatooyinka iyo sidoo kale dhabar xanuunka. Sunta shinnida. Haddii ay hore kuu qaniintay shinnidu, run ahaantii waad garan kartaa in qaniinyadeedu ayna ahayn mid raaxa leh. Xaalad walba maaha qaniinyada shinnidu mid halisa, waxayna keliya sababtaa xanuun yar iyo cuncun. Ma ujeedo dadka kale xasaasiyad qaniinyada shinnida, dadkaas waxay ku sababi kartaa qaniinyadeedu dhimasho. Iyaynaan ka bixin mawduuca. Hore ma u maqashay isku daaweynta qaniinyada shinnida? Shinnidu keliya inooma soo saarto malabka macaan ee aan cunno, sidoo kalena waxay noo soo gudbisaa nooc la yaab leh oo daaweyna, waana daawada loo adeegsanayo qaniinyada shinnida. Dadka adeegsada noocan daawada waxay sheegeen in qaniinyada shinnidu ay u leedahay faa'iidooyin badan jidhka. Ninkan lagu magacaabo Cumar bin Xasan ee kasoo jeeda waddanka Masar wuxuu ku daaweynayay dadka qaniinyada shinnida muddo 5 sano ah. Bilowgii wuxuu ahaa ninkani mid ka shaqeeya beer, waxaana soo weerartay shinni oo qaniintay. Muddo kadib wuxuu sheegay inuu isku arkay firfircooni iyo caafimaad dheeraad ah, sidaas darteed wuxuu go'aansaday inuu u go'o habkan daaweynta. Wuxuu u arkaa Cumar in qaniinyada shinnidu ay ka daawo tahay xanuuno badan oo ay ka mid yihiin romatiisanka iyo xanuunka Parkinsonka. Marka koowaad waxay ka bilaabanaysaa daawadani hal qaniinyo oo keliya ilaa laga gaadhsiinayo qofka fadhiyada dambe 56 qaniinyo. Qaar ka mid a dadka adeegsaday daawadan waxay sheegeen inay wanaagsanaadeen kadib markii ay qaniintay shinnidu. Xamaamka ciidda. Haddii aad ku qaadato wakhti badan xeeliga badda, waxaad arkaysaa qaar badan oo ka mid a carruurta oo ku ciyaaraya inay ku aasaan jidhkooda ciidda, madaxoodana u soo saaraya dabadda si ay uga neefsadaan. Carruurtu waxay u sameeyaan sidaas ciyaar, laakiin qaar ka mid a dowladaha adduunka arrinkani wuxuu ka yahay dawo. Waxaa la adeegsadaa dawadan gudaheeda ciidda oo kulul, waxaana lagu magacaabaa camaliyadan xamaamka ciidda. Daaweyntani waxay ku leedahay shacbiyad badan waddanka Morocco. Qaar badan oo dalxiisayaasha ka mid ah ayaana taga halkaas si ay usoo tijaabiyaan dawadan. Waxaa la sheegaa in daaweyntan ay u fiican tahay xanuunada lowga iyo xanuunada laabatooyinka iyo sidoo kale xanuunada habdhiska neefsashada iyo xanuunada keliyaha. Waxaa la sheegaa in ciidda kulul ay ku keento caabuq maqaarka sare ee qofka, laakiin arrinka saxda wuxuu yahay in midabada ciiddu ay ku caan yihiin daawooyin gaar ah. Ciidda casaanka waa mid qani ku ah dhagaxaanta furkaanaha, halka ciidda caddaanka ahna ay qani ku tahay milixda macdanta. Laakiin shayga ugu muhiimsan ee daaweyntan ayaa wuxuu yahay in ciidda la adeegsanayo ay tahay mid kulul. Masaajka geesaha. Innagoo hore usoo sheegnay qaab la yaab leh oo masaaja, haddana qaabkani sidoo kale waa mid kaa yaabinaya. Haddii aad marto waddooyinka magaalada Jakarta ee waddanka Indunuusiya, waxaad ku dhex arkaysaa masaaj loo adeegsanayo geesaha lo-gisida ama lo-dibadeedda. Ninka hawshan qabanaya wuxuu sheegay in cilaajkani uu fududaynayo wareegga dhiigga, uuna ka caawinayo qofka inuu ka dilo maqaarka unugyada dhintay. Laakiin noocan daaweynta ma aha mid uu isagoo ikhtiraacay ama uu sameeyey. Waxay sidoo kale caan ka tahay dadka islaamka dhexdooda, waxaana lagu fuliyaa hadda qalab casriya oo aamina. Intaasi aan idiin soo gudbinay maanta asxaabay. Haddii uu ku qanciyey muuqaalku like saar, hana iloobin haddii aad ku cusub tahay channelka Ogaal Cusub inaad subscribe saarto. Waad mahadsan tahay.